Waa buurta qarax waxbu dartaatoon iyo Habaasweyn dhexdooda. Hargeysa weyn nooga dhowda 11 kilomitir madaxtooyadii. Waa colkii ugu badnaayo diibadiin loola jiray. Dulbidiin haddaan gacanyada qof cawlaysan halkana waa joogeen. Shacabka reer Hargeysa uu jecel lahay walaalabaya waxaa sheegayna inay iskaga inay ka foojignaadaan saacadaha soo socda. Waxaa bilaabmaya afkii ay gelinayeen maamulka meesha. Sidaa daraaddeed waxay doonayeen inay ka foojignaadaan waxyaabaha ka dhacaya halkaa iyo inta meesha laga saarayo wixii loola jeeday jiibka la sheegayay. Walaalada reer Hargeysa buurta Gacanlibaax joogaan, laakiin nagama yahay inaan soo xidhaano tabaala la'aan ku imaadaama doonayna. Maanta waa ciidanka wax naga dhigay ma jiro. Hadday rasaas tahay, hadday agabkii caafimaadka tahay, haddii ay tignikan tahay iyo hadday ciidanka tahay, waxay yeelaysaan gurmad. Haddaa u baahan tahay soo darin gurmad, haddaa u baahan tahay soo darin. Waxaan sheegaya dee midhaka place haddaa u baahan tahay sidaasaa ku ayaa ku daawanaya saasaan jeecan maalin mar saacadday gaabato waan idin soo sheegi doonaa ilaa samaysan.